Dhalinyarnimadu waa qof da'yar, hansana leh, awoodna u leh inuu wax bedelo, waxna uu hogaamiyo, waana awoodda ugu muhiimsan ee uu ku faano dal. Waxayna taasi u sahashaa in adeegyo kala duwan oo ay isticmaalaan bulshada caalamka ay maskaxdooda ay ka soo curiyeen dhalinyaro leh hiigsi iyo himilo dheer. Haddaba Somaliland oo lagu tilmaamo in 75% yihiin dhalinyaro, intooda badan waxaa ka muuqda walaac ay ka qabaan dalkooga oo ah shaqola-aan. Kumanaan arday ayaa sanadkii ka qalinjabiyey jaamacadaha dalka, gaar ahaana jaamacadaha magaalada Boorama, kuwaas oo barta culuumo kala duwan oo faa'iido u leh horumarinta dalka. Dhalinyaradani ayaa markay dhammaystaan hayaankooda waxbarasho, qaarkood waxa u shaqo tagaan hay-adaha dowladda, qaar kalena waxa u shaqo tagaan goobaha shaqada gaarka loo leeyahay, halka qaarna ay miciin bidaan inay fadhiyaan goobaha fadhi ku-dirirka. Qaar ka mida dhalinyaradu iyagu dhammaystay jaamacadaha magaalada Boorama oo la hadlay telefishinka CBA ayaa uga waramay caqabada ay maraan wakhtiga ay raadinayaan shaqada.
Karaa anigu kacifta ahaan markaan arrimaha ka hadlo shaqola'aanta ama waxa weeye dhallinyaradii markay jaamacadaha ka soo baxaan, waxyaabaha ugu badan ee keenaya inay dhallinyaradii waxa weeyaan shaqola'aan noqdaan oo ay suuqa inta badan waxa weeyaan joogaan iyagoo bilaa camal ah, waxaan odhan karaa anigu waxaa jira oo waddanka ka jira wax la idhaahdo tribalism ama waxa weeye qabyaalad. Qabyaaladaana waxay keenaysaa in waddankii ay dhallinyaradii shaqolahaan baahsan oo markii horeba jirtay haddana caqabad labaad ku sii noqoto, oo dad marka hore waxa weeye booska shaqada ama wixii ay soo barteen ama xirfadoodii ku heli lahaa inay booskii ka saaraan kuwo kale oo ma garanaysaa ee waxa weeye aanan shaqadii kuba habboonayn ama aanan jaamacadaba ka soo bixin ama si kale lagu keenay. That's why taana waxay sababaysaa in qofkii waxa weeye haddana uu mar kale shaqala'aan sii waayo oo shaqala'aani ku dhacdo, shaqadii waayo. Marka inuu waxa weeye waddankani auna guud ahaanba u dejin dhallinyarada role loogu talagalay oo dhallinyaradu ay ka istaagaan xagga waxa weeye bulshada dhexdeeda, because of waxaynu ognahay dhallinyaradu waddanka waxa weye waa 75%.
Waddanka waxaa ka jira unemployment, waxaa jira aada qofkii markii jaamacaddu ka soo baxo oo rabo inuu mataqaanaa mustaqbalkiisii oo horumarin mariyo, mustaqbalkiisii uu kor u qaado, waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo uu la kulmay ayaa jira markuu shaqada raadinayo. Waxaana ka mid ah in qofkii aqoon-yahankaayo maanta jaamacaddii ka soo baxay in uu la kulmo caqabadooyin badan. Waxaana ka mid ah in uu mataqaanaa shaqadii uu rabay inuu galo in qof kaloo oon waxba aan soo baran oo shaqadii laga hormariyo, oo laguma hormariyo arrin qabiil ama garabeeshin waxay Soomaalidu dhahdo. Taasina waa caqabad jira, factor jira weeye in wax laga qabto. Midda kalena waxaa weeye dalkii oo mataqaanaa dowladdii aysan wax badan aysan ka qaban shaqola'aanta, aysan waxba ka qaban, aysan dowladdii ay iyadu ay dana gaara ay mar walba ay dana gaara ay fulinayso, aysan dhalinyartii aysan usoo jeedin iyo bulshadii qeybaheedii kale aysan fiirinin. Dowladdaas ayaa mar walba waxay sameynaysaa in ayadu danaheeda unbis ay raacato aysan.
Magacaygu waa Mahdi Cabdiqayaad, ku nool magaalada Boorama, kana baxay jaamacadaha magaalada Boorama ku yaala. Kadibna caqabadaha naga hor yimaada waxa weeyaan shaqola'aanta ka jirta dalka Somaliland oo noqotay caqabadda koowaad naga hor yimida. Waxaa ka mid ah iyadoo lagaa qabanaynin CV-gii oo ah lagu weydiinayo ayaa tahay, iyaad ka soo jeedaa, gobolkee tahay, halkaa iskaga rid baa lagu odhanaya. Deedna shaqada aad ka sugaysay wax imtixaanoo laga qaadaya ma jirto. Waxa ugu dambayntaad ugu tegaysaa iyadoo meeshii cid kaleba ku qoran booska aad raasatay. Hayno muddo ilaa 5 sano ah dalka umaan weli kolba dhinac u soconnaaye, kama hayno wax shaqa ah xukuumadda oo ay maxay ahayd na gacan qabato ama aanu u doonano oo ay si wanaagsan, si caadiya ay noogu soo jawaabaan oo aynu ka helo weli ma jirto. Haa, wax badan baan u raadsaday.
Wariye Awliye Miicaad, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waan kaaga mahad celinayaa sida qiimaha.
Haddaba maxay tahay caqabadaha ugu waaweyn ee ay la kulmaan ardaydu wakhtiga ay dhammeeyaan hayaankooda waxbarasho ee ay baadi koobayaan shaqada? Waxaan su-aashaasi hordhigay aqoon-yahan Mursal Cilmi Cumar oo ah bare wax ka dhiga jaamac.
Runtii marka laga hadlayo guud ahaan dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, Waxaa jira caqabado badan oo dhalinyarta soo wajaha. Marka ta ugu culus waa ta shaqa la'aanta. Runtii shaqa la'aantaas marka la eego assessment ay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshadu ay samaysay, waa 75%. Inta ugu badan ay shaqa la'aantaasi ku dhacaysana waxa weeye dhalinyarta ka soo baxday jaamacadaha dalka. Marka runtii shaqa la'aanta anigu waxaan qabaa inay ugu wacan tahay laba arrimood oo waaweyn. Runtii mid waxa weeye, ta koowaad waxa weeye dalkeenna oo iska ah dal curdina oon lahayn ilo dhaqaale oo badan. Oo runtii marka ilaha dhaqaalaha laga hadlayo, waxaa haddii ilo dhaqaalo hagaagsan aan haysano, waxay dhalinyartii fursad u helaysaa inay helaan fursado ay ku shaqeeyaan. Talabaad ee ugu wacan ee dhalinyartu ay shaqa la'aanta ay u wajahaan waxaa ka mid ah xagga tayada waxbarashada. Runtii waddankeena waad la socotaa, waxbarashadii waxay noqotay jaantaarowga. Waxaa soo baxay intaasoo jaamacadood oon dadkii xirfad oo sax ah oo ay ku shaqaystaan siinin. Runtii taasina waxay qayb ka noqonaysaa shaqa la'aanta waddanka ka jirta.
Ugu dambeynna aqoon-yahan Mursal Cilmi Cumar waxa uu talooyin u soo jeediyey dhalinyarada dhammaystay jaamacadaha iyo welibana jaamacadaha, waxaana ugu baaqay.
Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta hadda jaamacadaha galaysa iyo kuwa hadda soo baxaysaba, runtii mid waan kuu sheegay oo inay hal abuur ganacsi yeeshaan. Midda kale, yaynan toosun wax u baranay, waxaa jira xirfad lagu shaqo tago, waxa la dhahaa employability skills. Waxaa jira xirfado lagu shaqo tago oo qofku barto. Marka jaamacadaha waddanka waxaan kula talin lahaa dhalinyarta un ha ku jihaynina inaad maadooyin un u dhigtaane, laakiin waxaad xoogga saartaan qofkan sidaad ugu diyaarin lahayd siduu shaqo u heli lahaa. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay, intaad joogto, hadday jaamacaddaadu offer garaynayso inay employability skills kuu dhigayso, waa axsan. Haddayna kuu dhigin, walaal, waxaan kula talin jaamacadu inay qayb ay u abuuraan dhalinyarta xirfadda shaqa tegidda lagu dhisayo. Marka talabaadna waxa weeye in tii hore aan sheegay ahayd, walaal, inay hal abuur ganacsi yeeshaan, inay inta badan aynan isku halayn.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.